Musharaxa madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa kulan la qaatay ganacsatada reer Jabuuti. Waxaa warkan ah Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Iyadoo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka ay ka socoto ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu maanta la kulmay ganacsatada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka madaxweyne Geelle la qaatay ganacsatada waddanka ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarka ganacsiga iyo sidii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dhigi lahaa udubdhigga ganacsiga gobolka. Waxaana shir guddoominayay musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha saad usoo dhaweyseen, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan idhi waa kaandidaageena, kaandidaaga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Annaka ahayd wixii dalbanay siduu waddankani horumar taama u gaadho. Annakaa ku weydiisana, madaxweyne, in aad noogu soo noqotid siduu dadka baacimusharka, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ay u gaadhaan mowqifyada ah inuu waddankani horumarka aad ku fikiraysid amba aad ku taamaysid inay kaala qayb galaan oy nabadda iyo horumarku isku xidhnaato.
Wa akraarot siinilluk yaabele, woysarra bicat leh, aracat leh, elle malloysiteemi, woysarra bicat haysite siinih warsele, agaarad lakkele, toh kaadu esser siinik qambaalana, faxe waynaan len kaaduna, faxe wayna warsitele.
Qaar ka mid ah ganacsatada waddanka kulankaasi ka qayb gala ayaa madasha ka sheegay sida ay u arkaan horumarka ganacsiga waddanka, waxayna ganacsatada sheegeen in madaxweyne Geelle qorshaha horumarka ganacsiga Jabuuti uu hormuud u ahaa.
Le secteur industriel. Cependant, j'aimerais également souligner l'apport qu'apporte la Chambre de commerce aux entreprises de Djibouti.
Annagoo maanta hooyadu halkan iskugu timid baayac mushtarka oo hambalyaynayna madaxweynahayaga, hiil iyo hooba garab joogna, halkii uu joogsadaba annagoo ag joogna, isagoo waxtarkiisu waadix ay tahay oy naga qarsoomayn, wixii uu qabtay way muuqataa.
Ku hadlayaa maantana ganacsatada reer Jabuuti ee isku timiday maanta madaxweynaha musharaxaan ka dhiganay siday uga qaybgeli lahaayeen foodkiisa ayaan iskugu nimidnay dhammaan magaalo madaxda iyo shanta gobol ay ka tirsan tahay Jabuuti.
Musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee xisbiga aqlabiyadda UMP ayaa ka jawaab celiyey su'aalihii iyo ra'yigii ganacsatada ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Sare joogo, col haween ku jiro ma jabaa la odhan jiray beriga. Marka aad baad ii dhiirigelinaysaan, aniguna intaa inaan orodka ka badiyo baan doonayaa. Waa kalsoonidiinna, waa isgarabtaaggiinna, wada shaqayntiinnuna. Yacni annaga rag haddaan nahay, waxna sare joojiyay waa innaga. Taksiiga waxaa la yidhaahdaa gaadiidleyduu ku jiraa kowdhe. Maanta halka uu joogo meel ka sii hooseysa ayuu tegi lahaa haddii aanan tallaabooyin qaarkood aanan qaadin, oo ay ka mid tahay inaan kala joojinno dadka, aan kala hagno, oo tagsiigay oo sii dhimanaya uu sii dilayo baskii yaraa ee 15-ka qof qaadayay ayaan ka joojinay hortaba. Maxaa yeelay kaasaa ayaa isagu khaarijinaya. Waa kow. Laba, haddii aan wax isla qabannay 99-kii, wada hadal aan wada galnay, annagu kama bixin hadalka iyaga iyo idinkaa ka baxay. Laba. Ta saddexaad, maxaan ku idhaahdaa, dalxiis hadduu jiro, dadka secteur privé-ga ee shisheeyaha ee imanaya dalka, qofka u horreeyay wejiga ku jiidayaan ee caskariga shaabadda ugu jiidaya dabadeed idinka wey.
Sida aad u qaabishaanba ayuu intibaac wanaagsan ka qaadan karaa ama kuwaba soo noqon karaba waddanka. Laba, saddex, waxa weeyaan dadka sida aad u soo dhoweysaan, meesha aad ku qaadaysaan ama makiinadda aad ku qaadaysaan ee nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaa magaalada lagu garanaya. Qiimaha aad ka qaadaysaan ayaa lagu garanaya inuu yahay wax macquula uu ku soo talagalay iyo inaad kolba ninba ninkii uu helo uu meeshuu ka helo uu wax ka qaado. Taasina ma fiicno. Waxa aan cahdi ku gallay annagu markaasi in aan idin helno hab aad takaasi wanaagsan oo jadiida la idin siiyo, sida ragga gaadiidleyda kale ee kamyoonada aan u samaynayno oo kale inaan idin samayno ayaan ku talagalnay, waanaan idiin sheegnay, laakiin wax nagu soo noqdo waan weynay, waan weynay.
Kulankan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta uu la qaatay ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qayb ka ah ololaha doorashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo bisha Abriil ee soo socota 8-deeda lagu wada in waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay isku soo taageen ilaa iyo lix musharax oo doonaya inay ku soo baxaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.